Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah dunida dacladeeda meel walbo ka joogtiin, aad baan idin salaamay. Bacda salaan, waxaan idin wadaa quraacdaas quruxda badan, maasha Allah. Alaabtan caadi ma ahan, alaab yaroo qurux badanoo waxaa waaye xaajiyaasha iyo nafta ilmaha intaba u roon. Alaabtan inaba caadiga ahayn, walaalayga qaaliga, waxaan ka sameeyey slides ama mukati ama ismaris, qofba siduu u yaqaano, rootiga iyo ukun, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa idinla share garayn doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Video dhameysta bilaaw ilaa dhammaad saad uga faa-idaan idinkana. Alaabtan caadi maan, waa alaab yaroo fudud oo borotiin ah, quraacna ku haboon, cashana ka dhigan kartid. Qofkii oo ilmo yar haystana lunch box wuxuu ugu ridi karaa breakfast box oo iskuulaadka, maadaama hadda la furaayo, wuu ugu ridi karaa, iskuulka cunuga u qaadan karaa. Sidoo kale qofka shaqeynayo asna wuu qaadan karaa. Alaab yaroo caadi ahayn oo waxaa waaye hadba dhankaa doontida u isticmaali kartid. Insha Allah ila soo fiirsada wixii aan ka sameeyey, sidii aan u sameeyey. Walaaleyga qaaliga, aad baad ugu faa-iidi doontiin. Waxaan jeclahay wixii wanaaga inaa idinla share gareeyo aniga aan ka faa-iiday. Insha Allah waxyaabihii aan ka sameeyey ila daawada. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo ukun ah, waa ukun size waaweyn. Rootiga aan sheegayo waa rootigan, waa saddex xabo oo rootiga slideska ama mukati ama ismaris, qofba siduu u yaqaano, iyo kabsar yar. Kabsarta waxaan ka jaray qeybta hoose oo xididka ah. Sidoo kalena inta waxaan soo saartay birtaabadii aan ku duban lahaa ama maqliga, qofba siduu u yaqaano. Marka intaas baan ka sameysanayaa. Hadeer kabsarteydii waxaan bilaabaa inaa jarjarto oo si yaryar u jarjaro. Walaalaha, kabsarta waxay aada ugu caraf badan tahay markii laga jaro qeybta hoose bis oo inta kale ay ku yaalaan, oo caleentii keliya aadan jaranin. Aada bay u caraf badan tahay, sidoo kalena aada bay u fiican tahay. Waa cagaar greens waaye, marka way fiican tahay inaad dabada qeybta hoose ka jartid. Markaa cunto ku karsanaysid iyo marka ayada keligeeda isticmaali rabtidba aaday u fiican tahay. Keliya qeybta hoose oo xididka iska jara kabsarta, inta kale aada bay u carfaayaan. Si fiican hadaad iskaga dhaqid oo u nadiifisid waad isticmaali kartaa. Intaas kadib, walaalaha, waxaan halkan ku shubtay saxankii saddexda xabo ukunta aheyd. Ukunta isticmaala waa ukun saddex xabo ah oo laakiin ukun waaweyn waaye size ahaan. Kabsartana waxaa waaye waxaan bilaabayaa inaan si yaryar u jarjaro. Ani wax kale kuma daraayo, waxaan isticmaalaa ukunta saddexda xabo ah iyo cusbo yar, iyo waxaan isticmaalayaa kabsartaas iyo 2 qaado caano ah. Wax kale kuma dari doono insha Allah. Intaas bisay ka kooban tahay. Waa quraac yaroo iska fudud oo casho hadaad doontidna ka dhigan kartid. Walaalaha, qofkii oo allergy ku qabo, ukun badan isticmaali karin, wuu iska dhaafi karaa. Haddii oo adiga allergy ku qabinna, waxaa waaye ukunta aadan jeclayn ukun badan, waad iska yareysan kartaa. Waxaad isticmaali kartaa oo kale laba xabo, hal xabo, inta adiga aad jeceshahay. Haddaad doontana waad ka badsan kartaa, adiga unbay kugu xiran tahay iyo saad adiga u jeceshahay. Haddaa family badan aad tihiin oo familka dhan quraac uga dhigaysidna, waad sii kordhisanaysaa, waa badsanaysaa un. Alaabtan inaba caadi maahan. Qofkii ilmo iskuul u aadayaan oo kale aad bay ugu fiican tahay. Quraacdii fudud, qofka hadduu yara caajiso saakoo kale, iska xanuunsado, bini aadanaa leeyahay, markaasoo kale waa quraac yaroo fudud ama casho yaroo fudud. Sidoo kale xaajiga shaqada markaa aadi, sidoo kale anytime wax yaroo iska fudud oo isticmaali kartid oo dhib badneen waaye. Insha Allah walaalaha laga faa-iideysto. Aniga anytime waxaa waay quraac baan ka dhigtaa mostly. Sidoo kalena waxaa waay quraac yaroo iska fudud, soo maaha? Simple waay, ma dhib badno. Marka qofkii iscaateyn ku jirana oo ka cararayo inuu cuno hilib iyo waxyaabahaas oo kale, waxaa waay wuu ku bedelan karaa quraac yar. Carbohydrate badan waxaa ka fiican, soomaa, protein badan qofkii iscaateys ku jiro. Marka insha Allah qofkii iscaateyna anigoo kale ah na waxaa waaye quraac yaroo u fudud ay noqonaysaa. Insha Allah laga faa-iideysto. Hadda waxaan ku daray 2 qaado oo caano ah, cusbo yar iyo kabsartii, ukunti, intaas bis waaye. Waa isu garaacayaa si fiican. Markaa isdhexgeliyo kadib, waxaa waaye Blue Band waa kana isticmaalayo. Birtiyaa rabaa inaan dabka u shido oo ku shubo. Waxaan ku ridanayaa kaliya in yar qaadada, maaragtay, cuntada, qaadada cuntada oo waxaa waaye buuxdo un baan ku shubi doonaa, ka badan kuma ridaay.
Haddii adiga aadan jeclayn, waxaa ku bedelan kartaa saliidaad jeceshahay. Aniga waxaanba ku isticmaali jiray awal olive oil, laakiin waxaa hadda way iga go-an tahay. Haddaad doontan olive oil waa isticmaali kartaa, haddaad doontan saliid kale waa isticmaali kartaa, adiga uunbay kugu xiran tahay. Haddii aad jeceshahayna Blue Band waad isticmaali kartaa isaga xitaa, laakiin dabka waa inaad u gaabisaa, haddii kale wuu kaa gubanayaa Blue Bandka. Subag waayo, inuu gubto ma fiicno. Zaa-id inuu dhalaalo wuu dhalaalayaa dabka hadaa u yareysid, laakiin haddii oo dabka u badaysid wuu gubanayaa, inuu kaa gubtana ma wanaagsano. Waxaad aniga isticmaalayo oo ku karinayana waxaa waaye soomahan ukun iyo rootigaas. Rootigan asagaaba bisiloo diyaar ah. Marka wax badan oo karis zaa-id kaa rabo ma ahan, dabka waa u yareyneysaa, tartiib un inuu ku karaa la rabaa si aysan kaaga guban. Hadda marka waxaan dhexgelinayaa rootigiya si tartiib ah, ukuntii u dhexgelinayaa rootiga. Inuu zaa-id waxaa waaye u isticmaashidoo pressure saartid looma baahno, wuu kaa jeexmayaa. Si tartiib ah u dhexgelinaysaa, kadibna waxaa waaye ukunta labada dhinac waa u gadgadinaysaa hadba dhinac, kadibna waxaa waa ka bixinaysaa tartiib. Qaada iyo fargeetada yaraa u isticmaaleysaa. Alaabtan alaab dhib badan ma aha, 1 2 3 waaye, alaab yaroo fudud oo waxaa waaye hal iyo laba ah kasoo tuuranaysid oo ku dhibeynin. Haddaad jeceshahayna waxaad ka dhigan kartaa, saa hore idinku sheegay, casho fudud. Qofkii jecel oo kale wuu ka dhigan karaa, qofkii jecelna quraac fudud wuu ka dhigan karaa. Maasha Allah, caruurtana way kula korinaysaa. Alaabtan waa borotiin, naba caadi ma ahan. Marka markaa saaraysid birta, wuxuu u baahan yahay si taxadir leh inaa u saartid oo si tartiib ah aad usoo qaadaysaa. Shay yar oo labada dhinac aad kaga qaban kartid aa usoo qaadanay. Qaatay fargeetada waa okay, baalka kale oo lagu gediyo ukunta lagu duwo waa okay, waxaa rabtid aa u isticmaali kartaa, laakiin si tartiib ah un baa la rabaa inaad usoo qaadid, uusan kaa jeexmin, maadaama rootigii uu qoymay, ukuntii aa dhexda ka gashay, soo maahan? Marka walaalaha, waa ka labaad haddana soo saaraya, saa usoo bixinaya waa idin tusay markaan saarayay. Fargeetadii qaadada loo isticmaala wax dhib badan ma aha. Xabadda labaada soo saaraya insha Allah. Saas baad kusoo wadanaysaa. Haddii aad tahay famil badan oo wax badan aad sameysanaysidna, sidaas le u sameysane. Haddii oo wax yar aad sameysanaysidna, waxaa waaye sidaas unbaa u sameysan kartaa. Haddaad doonto xitaa gacanta si tartiib leh ugu soo qaadi kartaa. Muhiimadda waxaa waa inuusan kaa jeexmin. Wax yaroo iska fudud waaye. Waxaad sugaysaa marka, dabka zaa-id uguma dheereynaysid, waa u gaabinee. Waxaad sugaysaa intuu color brown ah ka noqonayo ama guduud ah oo maasha Allah qurux badan intuu kaaga soo baxaya sugaysaa. Lama rabo inuu kaa gubto, inuu kaa gubto lama rabo. Dabka waa inaad u yareysaa, dab yaroo dhexdhexaad aad ku duwataa. Waxyar baan sugeynaa. Maasha Allah, hadeer dhinaca hoose waxaa waaye waa diyaar. Haddana markaad gadinaysay si tartiib ah inaa u gadisiduu rabaa. Hal dhinac buu ka bislaaday, dhinaca kale weli ma bislaanin, soo maaha? Marka si tartiib ah dhinaca kale haddana ugu rug marka aad gadin rabtid. Waa kasaa walaalayga, sidaas quruxda badan buu kusoo baxay. Waa aragtiin colorkaas brownka ah. Ani color oo zaa-id ma rabi, oo madowga ah ma rabi, ama brownka zaa-idka ah. Sidaas baan rabaa maasha Allah inuu igu soo baxo. Ilmahana aaday u jecel yihiin, caruurtii barata waxaa waay alaabtan caadi ma ahan aan ku dhahay, lagama celin karo, sababtoo ah waxaa waay basal iyo baradho iyo wax ilmaha ugu soo babaxay kuma jiraan. Wax yaroo iska fudud waaye. Kabsarta zaaid uma muuqanayso. Haddaad u mari sidoo kale tomaatada, haddaad u mari sidoo kale, wax yaroo waxaa waaye oo iska fudud oo cunugina cuni karo. Maasha Allah, waa aragtiin saxankii hadda soo saartay, sidaas quruxda badan buu inoogu soo baxay saxankeenii. Colorkaasaana ka rabay ani, colorka zaa-idka ah madow ma rabin, colorkan brownka ah quruxda badanaan ka rabay. Adiga haddaa rabtid sidaan kasii brownsan waa ka dhigan kartaa, isagoon sidaan noqon waad ka baxsan kartaa. Marka alaabtan caadi maan walaaleyga qaaliga, insha Allah ha laga faa'iideysta. Haddee waxaan idinla jeclahay wixii aniga aan ka faa'iiday caruurtan ha loogu faa'iideeyo, xaajiyaashana sidoo kale, naftiinana ha iloobina. Waa wax yaroo iska fudud, 1 2 3 ah, maasha Allah. Haddaad jeceshahay waxaad ku darsan kartaa tomaatada, ku darsan kartaa ama ketchupka. Haddaadan jeclayn waa iska dayn kartaa insha Allah. Walaalahaas, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.